Tale iyo tusaale qoysaska dhisan iyo kuwa burburay maxaad usoo jeedin lahayd?
Kuwa dhisan baan ku bilaabayaa. Wada fadhiista, wada hadla, wada xiwaartama, wada niqaasha. Waxbaad wada leedihiino, waxbaad isku darsateena ogaada. Dhacaankaagi adu intaad keligaa ilmo waad ku dhali weyday, anna dhacaankaygii keliga ilmo waan ku dhali waayey. Dhacaankaygii dhacaankaagoo laysku darayba ilmahan qurquruxda badan ay ka dhashaan. Qodobka saddexaad, waxaaday waxa ka sokeeyaday waxaa igala weyn lamaanaha isqaba meeshay joogaan inay gartaan, waddankay joogaan inay gartaan, carruurta mobeeladay haystaan inay gartaan waxa ugu jira, saaxiibka bannaanka taagan inay gartaan, maadada loo soo dhigay inay gartaan, waxa lala dabacsan yahay, lala maagan yahay inay tahay. Sac waayeela sumad ooma baahno. Haddaad maamahdaa fahmin, waa maahmaah waaweyn weye. Aan kuu shilciyo saad adiga iyo dadkana dhegeysanaya ay u fahmaan. Lo neefka lo'da ah, dadka lo'oleyda ah, neefku markuu reerku meel degan yahay, lo le ani lo aan leeyahay, adiga lo baad leedahay, adiga lo baad leedahay, saaxiibka lo buu leeyahay. Kadibna saca weyn ee neefka weyn ee 10 sano iyo aan haystay, anna aad igu taqaanay, ooma baahno inaan calaamo ku dhigo inaan anigu leeyahay. Jaa dadku way yaqaanaan. Waxaa leeyahay sac weyn sumad ooma baahno, laakiin carruurta weylaha yaryar ee dhalanhaya, yani waa in la raadiyo, waa inaan ani sumadaydii aan ku dhigto calaamadaydii, adna calaamadaadi aad ku dhigato. Ka weyshana waa tii Abu Talxa, tanna waa tii Farxan in la yidhahdo. Hunaa fiiri, sac waayeela sumad ooma baahno. Waxa loo socdo dadka waaweyn ma aha, waxa la baadiyeynaya dadka waaweyn ma aha. Hadafku waa carruurta, waa warqadan cad ee wixii lagu qora ah lagu hadba midab kala saar, madow, caddaan, guduud wey. Marka waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, Allana ku xidhma subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa isqaba, kuwa isqabin baan rabaa inaan raggaan rabaa marka hore inaan hal mid.
Sida kale u dhigo su-aasha, kuwa kala tagay ama qoysaska burburay, waxaa ka wadaa qoysas burburay oo ilmo isku haya.
Haayadaan rabaa si fiican, waa toogasho, yani shiishku meeshu ii saaran yahay halkaa. Su-aashaadana sida ay tahay oo saasaan u qaatay, saas daraaddeed ninkaa ku hormaraya. Horta ninka waxaan rabaa marka hore aan dhaho, warnimo, waxa dalqad lagugu dhiibay waa inaad mas-uul tahay. Qofka dumarkaa dalqad looma dhiibin, ninkaa loo dhiibay. Awooddaa inta awooddaada horta dalqadda ilaali oo reerka horta ciyaar ha ku burburinin. Saddex xadhig unbaa meesha kugu xiran, kow, laba, saddex, waa dhamaatay. Taa waa qodob. Qodobka labaad oon weli ninkaan ku soconayaa, haddii reerkaa nasiib ku dhammaado oo reerku dumo, nasligaagana ha u dayicin, carruurtaadana ha u dayicin. Islaantan shalayna meher baa keenay, haddana maanta waa baxday, laakiin kuwan weeye kuwa la doonayo. Arrintaas waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Ragga waxaa ku badan hadduu islaanta furo, carruurtana waa furaya, waa mashkilad weyn wey. Inta haddaan nooga soo tago, hooyada waxaan rabaa inaan hooyadu intaba ilmaha iyada haysata kama hadlayo maxaa lagu furay oo ninkaa dalqada hayay khaladku dhinacuu ka imaadaba, laakiin furiinkii waa dhacay. Laakiin ayadana waxaan rabaa marka inaan dhaho, furiinka ha ku degdegin, hana ka dalman, ha ka dalbanin ninkaaga waxaan macno lahayn. Hadday noqoto wax ilaa ilaa laga maarmaana, ehel baad leedahay, qaraabaad leedahay, culumaa joogta, maraakiis baa jooga. Alla wuxuu leeyahay fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaax yuwafiq illah baynahuma. Islaax wasulxu khayr. Maxaa waxa idin dhexdiina yaalla ayaa runta aad iyo aad u badan. Marka ragga aad kulleytii ku dhegaysaan ee wax yar markuu imaado aad leedihiin ifur, waxa weye waxa ku dayacmayaa ka badane. Horta furiinka ku degdegina. Inta haddaan kasoo tago, gabadhana waxaan leeyahay, hadduuba qadarku dhammaado oo furiin ku dhacay, cadowga koobaad ninkaagu maaha. Cadowgu ninkii carruurta kaa dhalay maaha. Ninka shalay waad kala tagteen, laakiin u fiirso xadhigga aan go-aynin ee weligiin adigiyo asaga isku keen xidhaya ee ragga adduunka taaganaya Helsinki degan aad kaga duwan tahay waa carruurta wey. Xadhigga weligaa ma go-ayo, beri waad dhiman kartaa. Geeridu shalay Oktoobartii hore halkaan joogay ee Sheekh Farxanow, qoys dhan oo seexday yaa gaas ku furmay, waxbaa ka duway, qalbigay kama go'in. Waan u ducaynaynaa qoyskaas.
Allah subxaana wa tacaala inuu gabadha ay reerka u naxariiso, ayaga iyo ninkeedii iyo zawjkeedana jannada uu ku kulmiyo. Adduunyadu marka waa intaa. Haddaad ninkaaga la colayto oo carruurtii aad u caydo oo dad aabihii nin xun buu ahaa, balaayuu ahaa, shar buu ahaa, oo carruurtiina waalidkood cuqdad uu markaas u galay, ya macnaheedu waa maxay? Waxaa weeye waxbaad fasahaadisay horta, waxba maad islaaxin, waxbaad fasahaadisay. Marka ninka adiga oon aan rabin waabaad kala tagteen oo cuqdad u hay, haddaad doonto carruurtaada cuqdad ha ku beeri, carruurtaada cuqdad ha ugu beeri ninkaaga, weliba u ammaan adoo qalbiga wax kala ku haysta. Aabihii nasiib baa idin kala geeye, ma aane aabihiina raga wey. Xiriiriya hore aabihiin, jannaad ku gelaysaan aabihiin, ka warqaba aabihiin, hadduu baahan yahay u dira aabihiin lacag. Tii gabadhahay beri ka maal aabbaha baa ku guurin doona, asagaa weli kuu ah, asagoo jooga nin kale kuma guurinayo. Aabihiin marna ma kala gu'i kartaan. Waxaa la rabaa caqliyadu inay shaqayso. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliya, qoysa Soomaaliya, inuu miyirku kusoo noqdo oo ay garashada kusoo noqoto oo ay ka fikiraan ma'aalka iyo meesha dambe ee ayna indhahooda ayna ku fiirinin waxa marka u muuqanaya oo nin iyo naaga cuqdad isla galee inayna ku fiirinin.
Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtiin, waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekhuna, aad u mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay.